Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku yaala ama dhaca bariga gobolkani Galgaduud, iyadoona halkaasi ay ka wadaan baacsiga kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa aaggaasi. Howlgalladan ayaa diiradda lagu saaraya ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo waayihii dambe dhibaato ku haysay amniga iyo xasiloonida deegaanada gobolkani. Ciidamadu waxa ay howlgalladooda ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga gobolkani Galgaduud, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Cinjir iyo sidoo kale Samansable iyo u dhow deegaanka Budbud ee gobolkani Galgaduud. Howlgalladan ayaa lagu bartilmaameedsanayaa goobaha ay firxadka ku yihiin kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan laga soo saaray, iyadoona ay ku jiraan goobaha ama howdka fog ee gobolkani. Ciidamadan xoogga dalka ee howlgallada ka wada gobolkani Galgaduud ayaa sidoo kale garab ka helaya ciidamada xaquudirarka ee dadka deegaanka oo sii wada raadintii baacsiga kooxdaas. Ujeedka ugu weyn ee howlgalkan ayaa ah in lagu soo afjaro khatarta kooxda Al-Shabaab ee weli isku dayaya inay dhibaateeyaan amniga dadka gobolkani Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaana isku dayeysa inay ku dhuntaan deegaanada miyiga, halkaasi ay ku jiraan xaalad adag dadka ku nool oo nafaqo iyo sidoo kale biyo la-aan iskugu jira. Ciidamada xoogga dalka oo doonaya inay farxadkaas uga hortagaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanada ay ka qaxeen ama laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dadaalo ka wadaan gobolkani iyo deegaanada hoostaga ah deegaanadii kale ee lagala wareegay kooxda. Howlgalkan ayaa kusii saqaya magaalada Galcad ee gobolkani Galgaduud, waxaana howlgalkan Al-Shabaab ka dhanka dhowaan la doonaya in lagula wareego degmada Galcad oo ah meel muhiima oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Magaalada Galcad ayaa xarunta ama ka mid a meelaha ay kasoo abaabulaan falalka argagixisanimo kooxdu, waxaana qorshe u yahay in laga saaro si buuxdana ciidamada xoogga dalka ay ula wareegaan ugana xoreeyaan kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida waarta ee gobolka. Dhinaca koonfurta ee gobolka Mudug howlgallo xoogan ayaa sidoo kale dhankooda ka socda. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgalle ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo kooxda Al-Shabaab deegaano lagala wareegay. Howlgalladan ayaa qayb ka dadaalo ballaaran oo ay wadaan ciidamada ay ama ku sugayaan amniga gobolada dhexe ee dalka oo ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Howlgalladan ayaa u muuqda kuwo guulo laga gaarayo, iyadoona ciidamadu ay ka go-an tahay inay lasoo afjaro khatarta kooxda Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolkani Galgaduud iyo guud ahaanba goboladan dhexe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudko, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211 ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.